Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dhalinyaro ka qayb qaadatay mashruuca shirkadda Eco Champion, oo ah mashruuc diiradda lagu saarayay wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo sida looga hortagi karo. Barnaamijkan oo ay taabagelisay hay'adda SOS ayaa ujeedkiisu ahaa in dhalinyarada hal abuurka leh lagu guddoonsiiyo abaalmarino si ay u fuliyaan mashruucyo xal u ah saameynta isbeddelka cimilada ee guud ahaan Soomaaliya. Dhalinyarada ka qayb qaadatay barnaamijkan oo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo shan ruux ayaa mid kasta la guddoonsiiyey abaalmarin dhan 2,500, taasoo loogu talagalay inay ku hirgeliyaan fikradaha iyo mashaariicda ay la yimaadeen. Ugu horreyn waxaa mashruuca faahfaahiyey Farxaan Diiriye Maxamed oo ah maareeyaha mashruuca Eco Champion.
Programka Eco Champion waxaa taabageliya ama sponsor gareeyo hay'adda SOS Children's Village. Waxa uu ka socdaa ilaa lix waddan oo isugu jiro Africa iyo Bariga Dhexe, wadamadaas oo kale ah Soomaaliya, Uganda, Sierra Leone, Burundi iyo Kenya, Nigeria iyo Kenya. Middle Eastigana waxaa noogu jiro Jordan. Projectigan ujeedkiisa waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Africa lagu tababaro in ay wax ka qabtaan ama ay noqdaan climate activists, maadaama cimilada ee adduunyadoo dhan saameyn ku yeelatay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhalinyarta hal abuurka leh ee maanta halkaa nala joogto. Waan aqoonsannahay dadaalka iyo kartida ku jirto iyo hamiga ay leeyihiin in ay waddanka deegaankiisa wax ka qabtaan.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii abaalmarinta heshay ayaa ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey hal abuurkooda iyo siday uga go'an tahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Marka through my project Expac Somalia, waxaan rabaa in aa u bedelo ama u advocate gareeyo in dadka ay caagaga badanaa inay isticmaalaan iska dhaafaan, ay u bedelaan bottles oo waqti badan ku haynaya, environmentigana friendly u ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo qashinka ka soo haro waxa guryaha laga isticmaalo iyo jikooyinka in loo bedelo oo qashinka la geenin si methane ay u noqon oo climate change-ka uga qayb qaadanin, in qashinkaas loo bedelo fertilizers.
Projectigeyga magaciisa waxaa waaye Somali Youth Eco Advocates. Projectigeyga ama mashruuceyga wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu kor u qaado wacyiga bulshada ee ka haysato isbeddelka cimilada. Sidaa wada ognahabo, dalkeena waxaa dhaco oo maaragtay wax badan soo noqnoqdo, abaaro iyo fatahaado fara badan oo dalka dib ugu soo noqdo. Sidaa daraaddeeda waxaa aaminsanahay aniga inay weli baahi weyn ee loo qabo in maaragtay wacyiga bulshada kor loo qaado oo bulshada la ogeysiiyo sidii maaragtay isbeddelka cimilada uu nolosheeda u saameyn karo.
So initiative wuxuu ka hadlayaa in la yareeyo xaalufka dhirta oo loo bedelo in lasoo saaro qaabka loo soo saaro dhirkaas sida u jiraan. So qaabka loo soo saari karo xalkaas wuxuu noqonayaa briquette production. Briquette production waxaa la dhahaa in coconut shellka, qumbaha haradihiisa, in laga sameeyo dhuxul.
Dhanka kale, Axmed Aadan Maxamed oo ah maamulaha gobollada Banaadir iyo Hirshabelle ee hay'adda SOS ayaa si weyn u ammaanay dadaalka iyo ka go'naanta dhalinyarada ka qayb qaadatay mashruucani.
Markay wax dhacaan, wuxuu bini aadamka ku fikiraa waxaas wixii looga hortegi lahaa, xalkii looga imaan lahaa. Taas ayaa marka waxaa loogu dhiirigeliyey oo mashruucan uu ka shaqeynaa in uu sameeyo dhallinyarada inuu dhiirigeliyo inay la yimaadaan hal abuur waxtar leh oo looga hortegi karo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinkaas ka dhasha isbeddelka cimilooyinka. Marka maanta waxaan halkan u joognaa in dhallinyaradaas aan dhiirigelinno, inaan empower garayno. Qaar ka mida dhallinyaradaas ayaa waxaa la yimid hal abuur aada u wanaagsan.
Sidoo kale, Xamse Cabdiwahaab, agaasimaha xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, iyo Maxamed Cokaash, agaasimaha machadka cimilada ee Jaamacadda Simad, ayaa iyaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta goobta ka hadlay, waxayna si wadajir u bogaadiyeen dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarta meesha kusoo bandhigtay, Yuusuf iyo Iqra Axmed iyo labada kale maqanba, waa arrin aada horta loogu dhiirigeliyo in dhalinyaro Soomaaliyeed maanta hal abuur keeneen, hal abuurkoodana waddankooda ku fulinayo, ay taas u tahay dhiirigelin dhalinyar kumanaan intaan ka badan aan rajeynayo.
Dabcan baahida dalka uu qabo in dhalinyaro la tababaro, hal abuurka la dhiirigeliyo, aad ay u ballaaran tahay. Mujtamaceena oo 15-ka milyan ah, 70% dhalinyaro waaye, majority inta ka badan 30 sano.
Minority ka yihiin. Marka dhalinyaradaas anigu dabcan aan ka mid ah, alxamdulilah, ani iyo Xamze oo dhalinyaradaas ka mid nahay, in dhalinyaradii wax la baro, lagala shaqeeyo sida u guuleysan lahaa wax muhiim ah.